Ilmahaagu dhib fara badan muu kugu hayaa? Maad ka daashay qaylo iyo buuq iyo dagaal habeen iyo maalin? Ilmahaagu muu dhaga adag yahay? Muu ku maqli la'yahay? Maalin kasta maad u baahan tahay inaad qaylisid si uu ilmahaagu kuu maqlo, waxaad doonaysid uu qabto? Maanta biidnillah waxaan gala hadlayaa buug aniga tarbiyadda carruurtayda igu caawiyey, bilaa qaylo, bilaa buuq iyo bilaa dagaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga Dr. Nimca la yidhaahdaa, waddanka UK baan ka shaqeeyaa qaybta psychiatryga. Channelkana waxaan ka hadlayaa child psychologyga iyo caruurta tarbiyadooda, especially caruurta autismka leh. Maanta biidnillah waxaan kala hadlayaa buug la yidhaahdo 1 2 3 Magic uu qoray Dr. Thomas Phelan. Halkanaan iin dhigayaa sawirkiisa. Buuggani wuxuu ku barayaa inaad ilmahaaga tababartid inaad hadalka kusoo celcelin. Markaad weydiisid wax amba aad wax u sheegtid, inuu markiiba ku maqlo. Waayo, maxaa dhacaya? Ilmihii markuu markiiba ku maqli waayo, uu isdhegatiro amba uu ku dhegaysto, maxaa dhacaya? Waad xanaaqaysaa, waad kululaanaysaa, ilmihii waad qaylinaysaa, kuma maqlaayo hadduu doono, deetana waad dilaysaa. Of course, waxaan doonaya inaad ogaataan inay dilmadu iyo qayladu khalad tahay. Ilmahaaga xaq uguma lihid inaad ku qaylisid amba inaad dishid. Qaylada fara badan iyo dagaalka fara badan ilmaha niyadu ka jebinaya oo psychologigiisa iyo sida maskaxdiisa u shaqayso ayuu bedelayaa. Talabaad, wuxuu ka dhigayaa ilmo fulaya, ilmo baqasho fara badan leh. Marka wuxuu u keenayaa psychological problem. Waan garanayaa bani aadam baa tahay oo weligaaya Allaha ma ahaanaysid calm, happy, qosol, qof faraxsan 24/7, laakiin at least iska ilaali dagaalka iyo qaylada. Haddaad qaylisid amba haddaad dagaashid, waa inaad ilmaha raali gelisaa, waad u sheegtaa inay khalad ahayd inaad ku qaylisay iyo sida saxda la sameeyo iyo waxaad doonaysaan inaad ka qabataan marka dambe saasoo kale dhacdo. Okay, waxaan imanaynaa imika sideed ilmahaaga u tarbiyadayn karta, aad u tababaraysaa inaanad qaylin, inaanad dagaalin, uu hadalkaaga maqlo bilaa qaylo, bilaa dagaal. Buuggani wuxuu ku leeyahay ilmahaaga waa inaad tababartaa markaad wax weydiisid amba tirahdid, "Hebelow, orodo koobkaa ii soo qaad," for example, waa inuu markiiba ku maqlaa. Hadduu ku maqli waayo, waa inaad tiraahdaa, "Taasi waa kow." Hadduu weli aanu ku maqlin, waa inaad tirahdaa, "Taasi waa laba." Weli muu ku maqlin soomaa? "Taasi waa saddex." Marka saddexaad waa inuu maqsinkiisa gooni u fadhiyo, bilaa qaylo, bilaa dagaal, bilaa xanaaq. Aayar codkaygaasoo kale inaad aayar ugu sheegtid. Laba goor, saddex goor markaad sidaa ku samaysid, markuu ku maqli waayo, ilmahaaga waxaad tababaraysaa markaad wax u sheegtid inuu markiiba ku maqlo, amba markaad wax tiraahdid "Jooji", inuu markiiba joojiyo. Hadduu joojin waayena, markaad tiraahdid "Taasi waa kow", joojinaya, wuu fahmaya. Waxaad tababaraysaa may way waxay tiri "Taasi waa kow", marka way xanaaqaysaa amba iminkay maqsinkii ii diraysaa, ay odhanaysaa, "Orado keligaa fadhiiso maqsinka." Qaylo looma baahna, dagaalna looma baahna. Yacni anigu waxaan leeyahay, anigo Nimco siday u bedeshay sidan caruurtayda ula diilgareeyo, sidan ula hadlo, sidan ula tacaamulo, waad yaabaysaa. Waxay iga dhigtay hooyo degan, hooyo calm ah, hooyo u baahneen inaan qayliyo si waxaan doonaya laygu qabto. Waayo, mushkiladeena ugu weyni waa taas. Maxaa qayladan keenaya? Maxaa dagaalka keenaya? Ilmihii kuma maqlayo, amba waabu disdiidsiinaya, amba ma doonayaba waxaad u dirtay inuu qabto. Let's say waxaad ku tiri, "Waa waqtigii hordada ee kala gura toyskiina, meel iskugu geeya amba meesha hagaajiya." Wuu diiday, soo maaha? Waxay taasi waa kow. Markaad laba goor, saddex goor sidaa samaysid, aad bartid inuu maqsinkiisa tagayo, marka saddexaad ilmahaaga waa isbedelaya, personality cusub buu la soo baxaya, markiiba wuu cararaya markaad ku tiraahid "Taasi waa kow." Aniga mushkiladeyda ugu weyni masalan waxay ahayd inuu ilmuhu igu soo celceliyo markaan wax ku idhaahdo "May, waxaa kuma siinayo", inuu hadalka igu soo celceliyo, "May, isii, maxaad igu diidaysaa?"
Markaas madaxii ka jiray. Dadna waxaan arki jiray anigoo qaylo ku dhuftay oo ilmihii yaraa ku qayliyey, which is very wrong. Laakiin de markii aad stress ku hayo, aad hawl badani kaa dambeyso, ay shaqa kaa dambeyso, ay taasina kuugu darsanto, waxaad arkaysaa adigoo controlkiiba kaa tegay oo qaylinaya. Deetana imika inankaygoo kale hadduu igu yidhaahdo waxaasaan doonaya, matalan dabadaan doonaya inaan baxo kusoo ciyaaro, no baan ku odhanaya, ma baxaysid oo waqti dambe. Wuu weydiin, wuxuu odhanaya, waayo, maxaan u bixi lahay? Waan kuu sheegay, waa waqti dambe, waa waqtigii la seexanayay, uma baxaysid dabadda. Ma aragtaan? Si fiican baan ugu sharxay, su-aal buu weydiiyey, su-aashii baan uga jawaabay. Hadduu hadalka mar labaad igu soo celiyo oo "Waxaan doonaya inaan baxo, maxaan u bixi la'ahay?" That's one. Uma baahniba inaan gaadho to that's two. Wuu joojinayaa, that's it. Hadalkii halkaasaan ku dhammeyn. Deetana waad degaysaa, waxaad arkaysaa inaanad u baahnayn bay qaylo. Aad ilmihiina waad ixtiraamtay, si fiican baad su-aashiisii uga jawaabtay, waad u sharaxday maxaad ugu diidaysaa inuu baxo amba maxaad ugu diidaysaa inuu chocolate cuno. Imikan cashaynayna oo appetite-ka kaa xidhaysa, wuxuu ku odhanayaa, no, waxaan doonayaa chocolatekii, maxaad ii siin laadahay? Taasi waa kow. Codkayga maad aragtan, man qaylin. Taasi waa laba. Weli wuu qaylinayaa, soo maaha? Taasi waa saddex. Maqsinkiisa ayaad u diraysaa, ma qaylinaysid, ma hadlaysid. 5 minutes buu maqsinkiisa soo joogay. Markuu 5 minutes maqsinkiisa soo joogo, uu soo dhammaysto, waad u tegaysaa. Ma odhanaysid maxaa dhacay, mushkiladdu maxay ahayd, maxaan isku qabsanay, maxaan isku laynay? May. Waad soo kaxaynaysa, waxaad odhanaysaa, soo daadeg, kaala, yalla, waan cunaynaya, amba soo daadeg, waa waqtigii wax la dhiganayay. Wixii aad markii horeba ugu tala gashay inaad qabataan amba wixii aad samaynayseen unbaad halkan baad ka wadanaysaa. Time outka, maaragtan, time outka waxaa lagu odhanaya, oh may, ilmihii waanaad la fadhiisata, waa inaad u sharaxda khaladku sameeye, waa ina may. Dr Philon wuxuu ku leeyahay lama hadlaysid, kuma odhanaysid khalad bay waxaasi ahayd, maxaad khaladkaa u samaysay, anigu saas ma doonaya inaad samaysid. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan uma baahnid. Ilmaha waxaad ka odhanaysaa behaviorka ma jecli, jooji. Hadduu joojin waayo, waad u tirinaysaa kow, laba, saddex. Hadalka ma dheeranaysid, waayo waxaad doonaysaa inaad ilmahaaga bartid inuu hadalkaaga maqlo. Markaad wax tidhaahdid jooji, inuu joojiyo. Markaad tidhahdid wax samee, inuu sameeyo. Buuguna wuxuu ka hadlaya, waxa kale uu ka hadlaya waxa weeyaan inaad relationshipka adigiyo ilmahaaga inaad fiicnaysid. Ilmo mar kasta lagu qaylinayo, mar kasta loo xanaaqsanayo, amba 1 2 3 isticmaal amba time out isticmaal, haddaad too much isticmaashid, aad jacayl tusi weydid, aad happiness tusi weydid, uu ilmahaagu kala garan waayaba markaad xanaaqsan tahay iyo markaad happyga tahay, aad maalintii o dhan aad xanaaqsan tahay, maalintii o dhan aad dudaysid, taasina of course waa khalad. Waa inuu ilmahaagu gartaa markaad happyga tahay sida tahay inaad la ciyaartid, inaad dhabtaada ku fadhiisisid, inaad dhunkatid, inaad jeclaatid. Waa inuu dareemaa waxay differenceku markaad xanaaqsan tahay wax ku cajabin waayaan waxaad samaysid iyo markaad happyga tahay waxaad samaysid. Waa inuu ilmaha u kala gartaa. Marka ilmihiina waa inaad la ciyaartaan, waa inaad bartaan happinessku muxuu yahay. Markaan happyga ahay waxaan sameyno, sidan kugula ciyaaro, sidan happyga u ahay. Deetana ilmihii psychologically wuxuu iska ilaalinaya inuu kaa xanaajiyo, inuu nafta kuu keeno, inuu acsaabta kugu kiciyo. Markaad wax u sheegtid adigoo degan, aad tirahdid waan necebahay waxaas, jooji, wuxuu sameynaya, whatever uu sameynayo, wuu joojinaya oo ayar buu kuu maqlaya, bilaa qaylaya, bilaa dagaal iyo bilaa hadal ku celcelis. Caruuraha autismka leh iyo caruuraha ADHD-ga leh iyo caruuraha normalkaaba buuggani wuu u shaqeeyaa, stepskanina way u shaqeeyaan oo caruuruhu way maqlaan hadalka, xataa ayakoo hadlahayn amba ayakoo autism leh amba ADHD leh. Waxaan ii rajaynayaa biidni Illah inaad videogan maanta ka istafiideen. Biidni Illah waxaan arki doonaa videoga soo socda. Hadduu videogani maanta i cajabiyey, like iyo subscribe.